Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Asxaabi, kusoo dhawaada Daljir Show iyo barnaamijkeena soo koobidda buugaagta oo aynu kusoo qaadan doono buuggeeni Rich Dad Poor Dad, xalqadiisa saddexaad ama cutubkiisa labaad aynu kusoo qaadan doonaa. Xalqadda koowaad waxaan kusoo qaadan hordhici buugga oo muuqaal weyn ama aad u dheer aan ka diyaarinay, muuqaalkaas oo aan rajaynayo wax badan oo ku saabsan buugga inaad ka hesho. Xalqadii labaad ee buuggan waxaan kusoo qaadanay cutubka koowaad ee buugga oo ka dhigan cashir koowaad ee buugga, oo aynu kusoo qaadanay sidoo kale xog muhiim ah ama ballaaran oo aan buug ka soo qaadanay. Sidoo kale xalqadda saddexda waxaan ku qaadan doonaa cutubka labaad iyo cashirka labaad oo ka hadlayo maxaad u baranaysaa xirfad maaliyadeed. Xirfad maaliyadeed maxaad u baranaysaa? Intaas ayaynu ka hadli doonaa maanta. Haddii aad tahay qof nagu cusub ama uusan u rukunayn channelka Daljir Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena aad like inoo saarto muuqaalka. Waxaynu gudageli doonaa cutubkeena labaad ee buugga Aabbaha Hodanka Ah iyo Aabbaha Saboolka Ah. Aragtida guud ee cutubka ayaynu geli doonaa, ama aragtida guud ee cutubka labaad, cashirka labaad. Maxay dadka badankood dhaqaale ahaan ugu liitaan? Dadka badankood maxay dhaqaale ahaan ugu liitaan iyagoo shaqeeyo maalin kasta? Su-aashaas ayuu isweydiinayaa. Maxay dadka badankood dhaqaale ahaan ugu liitaan iyagoo shaqeeyo maalin kasta? Maanta dad badan oo dunida ku nool, xitaa kuwa hela mushaar sare, waxa ay weli la daaladhacayaan dhibaatooyin dhaqaale ayay la daaladhacayaan. Waxa ay shaqeeyaan saacado badan, biilasha ayay bixiyaan, laakiin waxa ay dareemayaan inaysan weligood gaari doonin xasilooni dhaqaale, ayuu leeyahay. Marka dadka noocaasa xasilooni dhaqaale weligood ma gaarayaan. Maxaa koosgareeyay? Dhammaan noloshooda waxa ay ku lumiyaan shaqo raadin ayay ku lumiyaan, shaqo inay raadiyaan dadkaas, mushaar sugid ayay ku lumiyaan, shaqadii uu soo helay dabadeedna mushaar uu sugayaa, iyo nolol ku dhisan qarashka oo kordhayo marka ay lacag helaan. Lacag badan markay helaan, xitaa lacagta ka saa'ida, waxaa kordhaya qarashka. Maxay tahay arrinkan marka? Sababta ugu weyn ee tan ka dambayso waa inaysan weli helin ama weli aysan baranin xirfad maaliyadeed. Weli maysan baranin xirfad maaliyadeed. Marka maxaad u baranaysaa xirfad maaliyadeed? Wuxuu leeyahay Robert Kiyosaki, waxaa la yaab leh in inta badan dugsiyada iyo jaamacadaha aan lagu baran sida lacagta loo maareeyo. Dugsiyada iyo jaamacadaha aynu dhiganno dadka laguma baro sida lacagta loo maareeyo loona dhisto xasilooni dhaqaale. Sida qofku xasilooni dhaqaale u dhisa laheedna laguma baro. Waxaa dadka loo diyaariyaa in ay shaqeeyaan, laakiin looma diyaariyo inay bartaan sida lacagtu ay u shaqeyso. In ay shaqeeyaan oo ay lacagta shaqaale u noqdaan ayaa dadka la baraa, laakiin sida ay lacagta u shaqeyso lama baro, loogana shaqaysiiyo si ay xorriyad dhaqaale u helaan. Sida lacagta ay u shaqayso loogana shaqaysiiyo lacagta si ay xorriyad dhaqaale u helaan. Dadka Alla wax siiyey waxa ay wax badan ka bartaan ayagu lacagta, halka dadka caadiga ama inta badan ee dadka iyo kuwa saboolka ah ay u shaqeeyaan lacagtay u shaqeeyaan, taasoo noloshooda ku ridda wareeg nololeed oo dhaqaale oo aan dhammaad lahayn. Wareeg nolol dhaqaaleed. Dhaqaalihii micnaha wuxuu noqonayaa cycle: shaqo hel, lacag kasbo, biil ku bixi, shaqo hel, lacag kasbo, biil ku bixi. Biilka marka markasta waa waajib in la bixiyo, laakiin maxaa muhiim ah? In la barto qaabka maareynta lacagta oo biilasha wax laga kaydiyo, maalgelin iyo nidaamyo kale si loogu sameeyo oo qofku kayd wax ku ool ah oo waxtar leh u yeelato. Midna ogow, kaydka keligiis wax ma taro, laakiin kaydku waa inuu noqoyaa kayd wax ku ool ah. Intaas wax baan ka fahmnay. Su-aasha aan ka jawaabaynay oo aanan fahanno wax un ka fahnay ahayd waxay ahayd: maxay dadka badankood dhaqaale ahaan ugu liitaan iyagoo shaqeeya maalin kasta? Intaas waa fahanna. Marka waa maxay xalka? Marka xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay? Si aad uga baxdo wareegga nololeed ee mushaar hel, biil bixi, mushaar sug ah oo cycle-kaas ah, mushaar hel, mushaarkii heshay, biila ku bixisay, dabadeedna mushaar sug haddana ah, waa inaad barato xirfad maaliyadeed. Waa inaad barato, waa inaad fahantaa sida lacagta loo maareeyo, loo maalgeliyo lacagta, loogana shaqaysiiyo lacagta. Cutubkan wuxuu sharaxayaa sababta ay muhiim u tahay in la barto xirfad maaliyadeed. Kow, maxay muhiim u tahay in la barto xirfad maaliyadeed? Farqiga u dhexeeyo hanti iyo Deyn waxa u dhexeeya hanti ama waxa loo yaqaan mas-uuliyado ama deyn waxa loo yaqaan, iyo sida dad badan ay isugu qaldaan labadan arrimood, hanti iyo deyn sida leesugu qaldo, ama waxa loo yaqaan assets iyo liabilities sida lasugu qaldo. Sidoo kale sababta ay dad badan lacag badan u helaan laakiin ay weli u yihiin dad dhaqaale ahaan dhibaata hayso, dhaqaale ahaanay liitaan weli, lacag badanaa soo gasho haddana dhaqaale ahaanay liitaan, maxaa keena? Sidoo kale waxaan ku baranaynaa cutubkan sida loo dhiso xasilooni dhaqaale adiga oo baranayo xirfadaha muhiimka ah sida maalgashiga, xisaabaadka iyo sharciyada maaliyadeed oo baranayo. Qodobka u dambe wuxuu leeyahay: sidee qoysaska taajiriinta uga fikiraan lacagta si ka duwan qoysaska caadiga ah? Maxaase laga baran karaa arrinkan? Arrinkan maxaa laga baran karaa? Haddii aad rabto inaad maalgashato mustaqbalkaaga dhaqaale, waa inaad fahantaa sida lacagta loogu shaqeeyo halkii noloshaada oo dhan aad ugu shaqayn lahayd lacagta, aad lacag ugu shaqayn lahayd si lacag aad u kasbato keliya cimrigaada dhan, maadaama aad ku bixinayaan sida lacagta loogu shaqeeyo oo ayada wax looga soo saaro waa inaad barataa. Cutubkan wuxuu iftiiminayaa waxyaabo badan oo kaa caawinaya inaad bilowdo safarkaaga xorriyadda dhaqaale. Xorriyadda dhaqaale safarkiisa waa inaad bilowdo. Hagaag, haddii aad rabto inaad xorowdo dhaqaale ahaan, waa inaad barataa, huu leeyahay, sida lacagta loogu shaqeeyo ama looga shaqaysiiyo halkii aad adigu u shaqayn lahayd lacag, waa inaad barataa. Robert Kiyosaki oo ah qoraaga buugga Rich Dad Poor Dad, aabbaha hodanka iyo aabbaha saboolka ah, wuxuu dadka u kala saaray saddex kooxood ayuu u kala saaray, laakiin sida reality-ga markaa u fiiriso waa laba kooxood oo asala waay. Kooxda kale koox un bay ku dhex jirtaa, laakiin waa laba kooxood oo asala. Asiga saddex u kala saaray. Asiga muxuu u kala saaray marka? Dadkan lacagta u shaqeeya waa kuwa mushaharka ku nool ee markasto shaqadoonka ah, markasta shaqo un bay raadiyaan si ay mushaar u helaan. Laba, wuxuu leeyahay dadka lacagta ka shaqaysiiya oo lacagta ka shaqaysiiya si ay lacag u soo saarto waa kuwa maalqabeennada ah ama dadka wax haysta waay ee lacagtoodu u isticmaalo inay lacag kala dhasho ay lacagtooda u isticmaalaan. Maalqabeennada aniga waxaan u fahansannaha dad lacago waaweyn haysta kaliya, laakiin waxaa laga yaabaa lacag macquul adoo haysto inaad lacag ka soo saari kartaa dhici karta. Marka waxaad haysta waa inaad wax ka soo saartaa. Saddex, wuxuu leeyahay dadka aan waxba aqoon oo aan aqoonin sida lacagta u shaqayso, dadka aan waxba ka aqoon sida ay lacagta u shaqayso waa kuwa ku tiirsan mushaharka, deynta iyo shaqo raadinta joogtada ah. Marka qodob koowaad iyo qodobkaa saddexaad waa isleeyihiin. Marka muhiimadda waxaa waaye waa dadka lacagta u shaqeeyo oo badanaa mushaar ku nool, markastana shaqadoonka ah, iyo dadka lacagtu iyaga u shaqayso. Labadaas ayaa loo qaybiyaa uu leeyahay. Hagaag, xalka maaliyadeed ee dhabta ah ma ahan in la kasbado lacag badan, balse waa in la fahmo sida loo xajisto lacagta oo lacagta loo maareeyo. Waa in la fahmaa, loo maalgeliyo oo lacagta maalgelin loogu sameeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay loogana fogaado, waa in laga fogaado oo sidoo kale la bartaa sida looga fogaado waxa loo yaqaano deymo dhaqaale oo aan faa'iido lahayn, deymo dhaqaale oo aan faa'iido lahayn. Wuxuu leeyahay si aan faham guud oo wax ku oola uga helno cutubkan, waxaa lama huraana inaan isla eegno qodobada soo socda. Marka qodobadii ayaan waxaan u galaynaa mid mid. Marka muhiimadda cutubka marka koowaad aan kusoo bilaabno waxay ahayd: maxaad u baranaysaa fursad ama waxa loo yaqaan xirfad maaliyadeed? Maxaa u baranaysaa? Cutubkan wuxuu ku qotamaa marka muhiimadda in ay tahay oo aan xoogga saari doonaa xirfadda maaliyadeed ama aqoonta maaliyadeed waxa ay tahay. Sidoo kale waxaan baranaynaa ma jiraan history ama taariikh laga haayo in aqoon xumada maaliyadeed dad ay dhulka gelisay. Qodob koowaad marka, qodob koowaad wuxuu leeyahay lacag badani keligeed maahan xal dhaqaale. Lacag badani keligeed maaha xal dhaqaale. Dadka badankood waxay aaminsan yihiin in mushaharka sare uu xalliyo dhibaatooyinka dhaqaale, laakiin taas sax maaha, sax maaha. Waxaa jira dad mushahar sare hela balse weli la daala dhacayo dayn iyo dhibaatooyin dhaqaale la daala dhacayo, mushahar sare inay helaan. Marka taas waxaan u malaynayaa example badan inaysan u baahnayn. Dad waxaa jiro $300 ay ku shaqeeyeen, $300 sida ay ugu filan tahay ayaga, sababta $300 ay helaan ma kaafiso. Waxaa laga yaabaa in deyn lagu leeyahay markasta, bil kasta in deyn lagu yeesho laga yaaba, bil kastana ayadoon dhammaanin oo aan mushaharka la gaarin xilligiisa inay ka dhamaato lacagta ayay u badan tahay.
Sidaasoo kale waxaa arkaysaa qof $1000 soo gasho oo ayaduna isla qofkaas camal ah, oo ayaduna bishii oo dhamaanay lacagta ka dhamaanay, maxaa la yidhahdaa, deyn waa lagu leeyahay. Bishii dambe marka kun kala soo dhacayso, deyntuu ku bixinaya, dabadeedna deyn kaloo soo qaadanaya, lacagtuna way ka dhamaanaysa. Sababta marka, sababta maxay tahay arrinkan keentay? Dadku waxa ay ku nool yihiin hab nololeed xadidan, midkaasoo ah mushaar hel, soo wareeg, biilasha bixi. Marka mushaaraad heshay, biilala ku bixisa. Xaddi wax kaydsi oo yar, xaddiga wax kaydsiga aad u yar. Raadinta mushahar sare. Marka maadaama waxay kugu yaraadeen, waxaa haddana u hanqaltaagay mushahar sare. Biilasha oo sii kor sii kaca. Haddana mushaar sare kusoo galay, waaba heshay, mushaarkii lagu kordhiyay, haddana biilasha siyaaday. Wareeg aan dhammaad lahayn. Haddana wuxuu leeyahay, haddii qofku xitaa mushaar sare helo, haddii uusan lahayn xirfado maaliyadeed, meeshan fahan, waxa uu ku dambeynayaa in uu lacagta si qaldan u isticmaalo, lacagtii la badiyay xitaa inuu si qaldan u isticmaalo oo lacagtii uu burburiyo ama lacagta baabi'iyo ayuu ku dambeynaya. Hagaag, qodobkan aan ka hadlaynay oo ah lacag badan keligeed maa xalka dhaqaale. Qodobkan waxaa inooga hoos jira waxa loo yaqaan tusaale taariikheed inoogu jiro. Tusaale taariikheed: sanad 1923-dii shir ganacsi oo ballaaran ayaa wuxuu ka dhacay meesha loo yaqaano Edgewater Beach Hotel, meesha loo yaqaan uu ka dhaco, oo ku taalo magaalada Chicago ee Maraykanka, halkaasoo isugu yimaadeen qaar ka mid ah raggii ugu awoodda badnaa xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga xilligaas. Waxaana ka mid ahaa, waa 1923-dii, 102 sano ayaa kasoo wareegtay qiyaastii. Waxaa ka mid ah raggaas Charles Schwab ninka loo yaqaan, wuxuu ahay madaxii shirkaddii ugu weyneed ee biraha Maraykanka oo dhan. Waa shirkadda ugu weyneed biraha soo saarto Maraykanka oo dhan. Laba, waxaa ka mid ahay Samuel, ninka loo yaqaan Samuel Insull. Samuel Insull, madaxweynaha shirkaddii ugu weyneed ee korontada dunida waqtigaas, shirkad ka weyneed oo koronto ma jirin. Waxaa ka mid ah ninka loo yaqaan Howard Hobson, ninka loo yaqaan oo ahaa madaxa shirkaddii ugu weyneed ee gaaska Maraykanka xilligaas, shirkad gaas ka shaqaystii ugu weyneed ee. Waxaa ka mid ahaa oo ku jira nimankaas Ivar Kreuger, ninka loo yaqaan oo ahaa madaxweynihii shirkaddii International Match Company, wixii shirkadda la dhihi jiray. Waxaa ku jira oo ninka shanaad ahaa Lon Fraser, ninka loo yaqaan, madaxweynihii bangigii International Settlement bangiga la dhihi jiray. Waxaa ku jira oo ninka lixaad ahaa Richard Whitney, ninka loo yaqaan, madaxweynaha suuqa sarifka ee New York ayuu ahaa, New York Exchange, Stock Exchange uu ahaa. Waxaa ku jiray ninka loo yaqaan Arthur Cotton iyo Jesse Livermore ayaa ku jira, laba ka mid ah ganacsatadii saamiyada ee ugu waaweyn Maraykanka ahaayeen. Waxaa kaloo ku jira Albert Fall oo ah xubin ka tirsan golihii wasiirada ee madaxweyne Harding, ninka loo yaqaan Harding, madaxweyne Maraykanka Soomaaliya, madaxweyne 29 oo ahaa 1921 ilaa 23-da iyo madaxweyne ah soo xilka ahaa inuu dhintaan jeclaha weliba. Marka madaxweynahaas golihiisa wasiirada ka tirsan ninkan Albert Fall loo yaqaan. Sidoo kalena waxaa la yidhaha la taliyo ayuu ahay, la taliyo dhanka dhaqaalaha ayuu ahay. Hagaag, nimankan ayaa halkaa ku shiray hoteelka loo yaqaan Edgewater Beach Hotel oo ku yaala Chicago ayuu ku yiilay. Nimankan waxay ahayd dadka ugu dhaqaalaha badan xilliga 1923-dii, qarnigaa marka fiirso dadka ugu dhaqaalaha badan ahayd. Dadkaasi waxa ay xilligaas ahaayeen dadka ugu hantida badan uguna saameynta badan adduunka. Waxaa la filayay inay gaaraan guulo aanan dhammaan lahayn oo hanti maadaama hanti ahayn. Si kastaba ha ahaatee, 25 sano kadib maxaa dhacay? 1948 ilaa 50-kii maxaa dhacay? Noloshii ay rajaynayeen ama la filayay ma dhacday? Marka maxaa dhacay? Charles Schwab ninka la yidhaahdo wuxuu dhintay isagoo musallafay oo aan lacag haysan, kadib markii uu 5 sano dayn qaadanayay, macnaha dayn siduu soo guranayo, soo deymaysan ayuu iska dhintay. Samuel Insull ninka loo yaqaan wuxuu ku dhintay dal shisheeye isagoo faqri oo aan waxba haysan. Ninka loo yaqaan Ivar Kreuger iyo ninka loo yaqaan Arthur Cotton labadu waxa ay dhinteen iyagoo aan waxba haysan, iyagoo musallafay ay dhinteen iyagoo. Waxaa xiga ninka loo yaqaan sidoo kale Howard Hobson, wuxuu waayey garaadkiisii waayey, oo macnaha ka dhigan inuu waali ku dambeeyey, waa waashay. Sidoo kale Richard Whitney ninka loo yaqaan iyo Albert Fall Waa la xiraa iyaga, ayagoo fuqaro ah ayaana xabsiga laga sii daayay. Waxaa soo haray sidoo kale ganacsatada loo yaqaan Leon Fraser iyo Jesse Livermore. Gacantooda ayay isku dileen markii ay halgankii nololeed wajihi waayeen. Waaba isdildileenba, waa malaha waa musallafeen. Waan iska garanaysaa dadka badana aan muslimka ahayn ama diinta ku liito oo iska cilmaaniyiinta badanaa markay musallafeen isdilaan. Hagaag, xaaladan tusaale ayaan usoo qaadanayna. 1923-da waxay ahayd hantiilayaasha adduunka ugu waaweynaa. 1948 ilaa 50-kan waxay noqdeen kuwa gaajo wada dhintay iyo fakri iyo qaar isdilay, qaar waashay, qaar ba siday ku dambeeyeen. Okay, wuxuu leeyahay, maxaa laga baran karaa? Maxaa laga baran karaa arrinkan? Maxaa laga baran karaa? Wuxuu leeyahay Robert Kiyosaki, haddii lacagtani dhab ahaantii damaanad u ahayd nolol wanaagsan, maxay u dhammaadeen ama u dhinteen, u le'deen nimankani si lamid ah ama ka sii xun dadkii ay ku hodansanaayeen, dadka fuqarada si lamid ah ama ka sii xun? Waxaa la ogaaday in sababta ugu weyn ee dhibaatadaasi ama dhibaatooyinkaasi u dhaceen ay tahay aqoon darro maaliyadeed. Waxa ay heleen hanti badan, laakiinse ma aysan garanayn sida ay u maarayn lahaayeen hantidooda. Hagaag, tani waxay cashir muhiim u tahay qof kasto. Lacag badan oo aad hesho macnaheedu maahan guul maaliyadeed ma aha. Waxa muhiimka ahi waa sida aad lacagta u maarayso. Qodobka sidaasaan u gudbaynaa. Qodobka labaad muxuu leeyahay? Hantida dhabta ah iyo deymaha dhaqaale. Hantida dhabta ah iyo deymaha dhaqaale. Hanti dhab ah maxaa la yidhahdaa? Deymo dhaqaale maxay yihiin? Dad badan waxay isku qaldayaan farqiga u dhexeeyo hantida ama assetska iyo waxa loo yaqaan liabilitieska ama deymaha. Waa muhiim in la fahmo farqiga si loo dhiso mustaqbal dhaqaale oo xasiloon. Fahamka saxda ee hantida iyo deymaha. Hagaag, hantida maxaa la yidhahdaa ama assets? Waa waxa kuu soo saara dakhli joogtaa loo yaqaan. Waa waxa kuu soo saaro ama ku soo geliya dakhli joogta ah. Deyme maxaa la yidhahdaa? Waa waxa kaa saaro lacag ay kaa saaraan halkii ay lacag kuu soo celin lahaayeen. Tusaale ahaan, hanti maxaa waaye? Hanti dhabta waxaa ka mid ah guryaha kirada laga helo iyo wixii lamid ah, maalgashiga sida saamiyada iyo shirkadaha la maalgashto, iyo ganacsi kuu shaqeeyo iyo waxyaabo lamid ah. Wax kasta oo dakhli kuu soo xarayn karo ayaa waxaa loo yaqaanaa hanti ayaa loo yaqaanaa. Deymaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah guriga aad degantaha ka mid ah. Waa sida uu aaminsan yahay Robert Kiyosaki iyo ganacsato iyo dad badan oo maxaa la yidhahdaa dhaqaalo ku takhasusay. Guriga aad degan tahay waxa uu maxaa la yidhahdaa, guriga aad degan tahay oo aan wax dakhli ah ku keenin, guriga aad degan tahay dakhli kuma keeno, lagaba yaaba in wax kaaga baxaan. Sidoo kale baabuurta aad haysato oo aad isticmaasho, macnaha inaad isticmaasho u haysto keliya, waxay kaa bixiyaan lacagay kaa qaadaan, lacagaaba kaaga baxdo, shidaal ku shub, meelo ku hallaabo samee, qurqurxi, dhaq, howlo badan kaa galay. Maxaa ka mid ah deymaha? Deyn amaah xad dhaaf ah oo aan faa'iido kuu soo celin ayaa ka mid ah. Hagaag, maxaan ka baran karnaa arrinkan? Qodobka labaad, dadka intooda badan waxa ay u haystaan in gurigooda uu yahay hantidooda, laakiin haddii uu kuu keenaynin gurigu dakhli, waa dayn. Dayn wa. Hantida dhabta ah waa waxa wax kuu soo kordhiyo oo dakhli kuu soo kordhiyo waay. Halkii ay lacag kaa qaadan lahaayeen, lacag intay kaa geli lahayd, waxbay kuu soo kordhiyaan. Sidaasaa loo yaqaana. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadanaynaa dhibaatooyinka laga dhaxlo aqoon darrada maaliyadeed. Dhibaatooyinka laga dhaxlo: dadka intooda badan waxa ay ku nool yihiin wareeg dhaqaale oo aan xasiloon ay ku nool yihiin, iyagoo lacag badan kasbado, balse aan marna awoodin inay dhisaan xasilooni dhaqaale. Muxuu la jeedaa? Dadka intooda badan waxay ku nool yihiin wareeg dhaqaale oo aan xasiloonayn, macnaha wareeg dhaqaale oo maa mushaara soo qaadatay, waxaa ku bixisay, maxaa la yidhahdaa, expense ku bixisay ama waxaa la yidhahdaa qarashada ku bixisay, haddana mushaara sugtay. Marka iyagoo lacag badan kasbada balse aan awoodin inay dhisaan xasilooni dhaqaale, ma dhisi karaan, sababtoo ah aqoon dhaqaale, aqoon maaliyadeed ma leh. Sababta maxay tahay? Sababta arrinkaas keenta maxay tahay? Waxbarashada caadiga ah looma barto sida lacag loo maareeyo, laguma barto. Qofkan waxbarashay soo marta sooma baran. Dadka badankood waxa ay waqtigooda oo dhan ku lumiyaan raadinta mushahar sare Halka ay baran lahaayeen sida lacagta loo shaqaalaysay ama lacagta looga shaqaysay. Sidoo kale wuxuu leeyahay shaqaalaha waxa ay u shaqeeyaan lacagta, halkii maalqabeenaduna ay lacagta ayagu u shaqayso. Sababahaasaa keena macnaha ma taqaanid, aqoon maaliyadeed ma lihid ama xirfad maaliyadeed ma lihid. Sidoo kale waxaa lagu soo baray sida mushaar loo search money waxaa loo yaqaan ama salary aad search garaysaa, aad raadisaa. Ma baran marka sida lacagta looga shaqaalaysa ama lacagta loogu shaqeeyo. Sidoo kale wuxuu yiri shaqaalaha waxay u shaqeeyaan lacagta, halka ay maalqabeenadu ay lacagta ayagu u shaqeyso. Qodobka afraad, xirfadaha maaliyadeed ee muhiimka ah. Qodobka waxaan kusoo koobaynaa si kooban xirfadaha maaliyadeed muhiimka ah muhiim. Si qofku u dhisto mustaqbal dhaqaale oo adag, waa inuu yeesho afar xirfadood oo muhiim ah. Kow, xirfad xisaabeed, accountant waxaa loo yaqaan ama accounting waxaa loo yaqaan. Waa inuu bartaa fahamka xisaabaadka dhaqaalahaaga. Xisaabta dhaqaalahaaga waa inaad fahansantahay oo wax kala maarayn karta oo qaab xisaabeed fiican oo aqoon ku dhisan aad lahaa karta. Hagaag. Laba, wuxuu leeyahay maalgashi, investing, investment waa inaad barataa ama investing, barashada sida loo sameeyo maalgashi faa'iido leh, halkii lacagta lagu hayn lahaa kayd aan dakhli keenin, lacagta inaad meel isaga shubto oo laga yaabo xataa mustaqbalka inay qiimo dhacdo laga yaabo. Saddex, suuqyada ganacsiga waa inaad barataa, markets, fahamka sida suuqa iyo dhaqaalo u shaqeeyaan si aad go'aamo wanaagsan u gaarto, go'aamo wanaagsan si aad ugu salayso aqoontaada ganacsigaada iyo howlaha aad rabto, waa inaad fahamka suuq leedahay. Afar, wuxuu leeyahay xeerka maaliyadda waa inaad taqaano, waxa loo yaqaan financial law, sharciyada ama xeerarka maaliyadeed. Barashada sharciyada maaliyadeed si aad uga faa'iidaysato fursadaha jiro. Nidaamka loo yaqaano canshuuraha iyo howlahooda waa inaad taqaano si aan wax laysugu kaa hoosgelin. Ugu dambays, qodobka shanaad oo kusoo qaadan doono waxa waye sababaha, wuxuu leeyahay sababta ay qoysaska fakriga ah u dhaxlaan fakri. Fakri ayaa kasoo jeeda, aduna fakri unbaa naqanay. Macnaha maxay ku dhacdaa arrinkaas? Dadka intooda badan waxa ay dhaqaalaha u bartaan si qaldan oo kasoo horjeedo waalidkood ama bulshadooda. Meeshan aan isla yaraa eegno sababta ay qoysaska fakriga u dhaxlaan fakri. Waa jiraan nin aabihiis ahaay fakri, haddana maalqabeen noqday, laakiin maxaa keenay? Waa qof fikir sameeyey, dadaalay, aqoon maaliyadeed yeeshay, dadaal badan ku bixiyey, sidii ninka buuggan qoran naftirkiisa oo loo yaqaan Robert Kiyosaki. Aabihii sida uu ku sheegay waa sabab u ahaa, laakiin asaga wuxuu sheegay aabba loo yaqaan Rich Dad inuu ka faa'iidaystay oo, maxaa la yidhahda, xirfad ka helo. Marka qofku hadday xirfad external hesho, ay kasbato xirfaddaas kuna shaqayso, waxay noqonaysaa taajir ay noqon kartaa iyadoo qoyskooda faqri yihiin. Laakiinse badanaa sidaan la dhacdo u leeyahay, qoyska faqriga waxay dhaxlaan ama waxay dhaxasha ama ilmaha ay reebi doonaan ubadkooda iyo tafiirtooda waxay noqon doonaan faqri kale. Hagaag. Fikirka qoysaska kala duwan, qoysaska kala duwan fikirkooda laba baartiya la kala joogaan. Qoysaska faqriga waxa ay ubadkooda baraan shaqo fiican hel, mushaar sare kasbo, lacag kayda, intaas bis ay baraan. Laakiin wuxuu leeyahay waxa ay ilowsan yihiin in lacag kaydinta keliya aysan qofku maalqabeen ka dhigi karin. Inaad lacag meel isaga shubto maalqabeen ku noqon mayso. Hagaag. Qoysaska maalqabeenada waxay ubadkooda baraan sida loo abuuro hantihii baraan, loona shaqaysto lacag adiga aan kuu baahnayn. Micnaha lacag adiga inaad ka shaqayso oo waqti aan geliso aan u baahnayn, oo inaad hal abuur samaysato, fursad fiican raadiso, fursaddaas aad maal gashato, lacagtuna ay sidaas ku badato, adigana aad shaqo kale iyo howlo kale iska wadato. Taasi waxa ay, wuxuu leeyahay, siisaa carruurtooda, waxay siisaa xorriyad dhaqaale oo dhab ah ayay siisaa. Hagaag. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, ubucda guud ee cutubka labaad ee, maxaa la yidhahdaa, Rich Dad Poor Dad buugga ah ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidaan hore ugu sheegaba ama muuqaalkii koowaad baan kusoo sheegay, waxaan isku dayi doonaa in aan gunaanadka buugaagta, gunaanadka muuqaalada waaweyneeyo. Sababta ula jeedo waxaa waaye wax badan oo, maxaa la yidhaahdaa, tusaalooyin oo cadcad in aan soo aruurino oo war badan intaan iska sheegin aanay kala tegin, laakiin wax ku ool oo wax ku heli doonto, aad wax ka heli karto inaad soo qaato. Hagaag. Gunaanadka guud marka maxaa lagu baranayaa cutubkan ayaa la yidhaha gunaanadka guud. Gunaanadka guud ee buugga ama cutubka labaad ee buugga Rich Dad Poor Dad, aabbaha hodanka iyo aabbaha saboolka. Cutubkan wuxuu iftiiminayaa xaqiiqada ah In xirfadda maaliyadeed ay muhiim u tahay qof kasta. Si kastaba ha ahaatee, dugsiyada caadiga ah dadka ma baraan sida lacagta loo maareeyo. Haddii aad rabto inaad xasilooni dhaqaale gaarto, waa inaad barato sida lacagta loogu shaqeeyo halkii adigu aad u shaqaynayn lacagta. Sidaas uu leeyahay. Lacagta sida loogu shaqeeyo waa inaad barataa halkii aad adigu lacagta u shaqaynayn. Robert Kiyosaki wuxuu muujinayaa in farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta ah iyo kuwa caadiga ah ama dadka intooda badan uusan ku salaysnayn inta lacag ah ay helaan kuma salaysno, balse ay ku salaysan tahay sida ay lacagtooda u maareeyaan. Dadka intooda badan waxa ay helaan lacag badan, balse ma yaqaanin sida loo maalgashado, taasoo keenta in noloshoodu ku sii jirto wareegga nololeed ee aan xasiloonayn. Hagaag, qodobaan soo qaadanayna marka, qodobo si aan usoo koobno. Qodobkooda waxaan kusoo qaadan doonaa: xirfadda maaliyadeed waa awood. Xirfadda maaliyadeed waa awood. Xirfadda maaliyadeed waa mid aad uga muhiimsan mushaharka sare. Xirfadda maaliyadeed inaad barato waxay ka muhiimsan tahay mushaar sare, waayo qof kasta oo mushaar sare hela hadduusan aqoon sida loo maareeyo, wuxuu ku dhammaanayaa ama ugu dambaysta wuxuu noqonayaa isagoo dhibaato dhaqaale wajahaya. Macnaha wuxuu gaarayaa ugu dambaysta waxaa imaanaysa uun inuu dhibaato dhaqaale wajaho. Xalka rasmiga ma ahan inaad lacag badan kasbato, balse waa inaad barataa sida lacagta looga shaqaysiyo ama lacagta loo u shaqayso waa inaad barataa. Haddii aad xirfad maaliyadeed baratid, waxaad awood u yeelan doontaa: kow, waxaa awood u yeelan doontaa inaad kala saartid waxa hanti ah iyo waxa deyn kugu ah, deynta iyo hantida aad kala saarto. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaad awoodi doontaa inaad lacagtaa si xigmad leh ugu isticmaasho maalgashi faa'iido leh, maalgelin faa'iido leh. Kow, waxaad awood u yeelan doontaa inaad fahantid sida sharciyada iyo canshuuraha loogu maareeyo faa'iido ahaan. Meeshan wax yar aan ku daro. Halkaas waxay ka dhigan tahay dadka, maxaa la yidhahdaa, gaalada badanaa canshuuraha waa musuqmaasuqan oo waxbay isdaba mariyaan, laakiin adigu waa inaad ka canshuuraha lagu leeyahay xuquuqda rasmiga waa inaad iska bixisaa, iskana ilaalisaa nidaamka canshuuraha oo canshuur dhaafkana waa inaad fahantaa oo barataa. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay waxaad awood u yeelan doontaa inaad ka xorowdid inaad dhaqaale ahaan shaqo keliya ku tiirsanaa, hal shaqo inaad ku tiirsanaatid bis. Dad badan waxa ay noloshooda ku qaataan iyagoo lacag raadis ah, laakiin kuwa guulaysto waxa ay bartaan sida lacagtu ay ayaga ugu shaqayn karto. Lacag sida ugu shaqayn lahayd ayay bartaan, ayuu leeyahay. Qodobka labaad ee gunaad guud waxaan kusoo qaadan doonaa hanti iyo deymaha dhaqaale waxa loo yaqaano. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dadka taajiriinta ah iyo dadka caadiga ah waa sida ay u arkaan waxa hantida ah iyo waxa deynta ah. Hagaag, hantida dhabta ah waa waxa kuu keenaya dakhli joogto ah. Tusaale ahaan, horaan usoo sheegnay guryaha kirada ah, ganacsiyada kuu shaqeeyo, maalgashiga suuqyada saamiyada iyo hantiyada kale oo maalgashiga ku samayso shirkadaha iyo waxyaabaha maalgashiga ku samayso. Waxyaaba badan maalgashi lagu samayn karaa, maalgashi aqooneed iyo mid hantiyeed boo la samayn karaa ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale deymaha. Deymuhu waa wax lacag kaa saara halkii ay lacag kuu keeni lahaayeen. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Guriga aad ku nooshahay oo aad canshuur iyo howlahaas ka dhiibto iyo wixii lamid ah. Guriga aad ku nooshahay number one uu ka dhigaa ninkani loo yaqaan Robert Kiyosaki. Sidoo kale wuxuu leeyahay baabuurta qiimahooda hoos u dhaco. Baabuuraad soo iibsata qiimo ahaan hore qiimihiis ku dhacayaan, sanad markuu joogo qiimo dhac uu sameynaya, ama waxaa laga yaabaa bila soo joogaba. Lacagta deynta ee aan faa'iido kuu keenin ama faa'iido aan kuu soo xarayn. Haddii aad rabto inaad xor noqoto dhaqaale ahaan, waa inaad dhistaa hantidaada oo aad iska ilaalisaa deymo aan faa'iido kuu lahayn. Iska ilaali, waxba kuu tari maayaan. Lambarka saddexaad ee gunaanadka guud ama gunaanadka guud ee cutubka: waa maxay sababta dadka badankood ugu guul daraystaan dhaqaale ahaan? Maxaa keeno? Dadka badankood waxay u shaqeeyaan lacagta, taasoo macnaheedu yahay waxa ay helaan mushaar, waxa ay bixiyaan biilal kiro iyo deyme ay galeen ay bixiyaan, waxa ay haystaan wax yar oo kayd ah ama waxba ma haystaanba, waxa ay sii wadaan shaqo raadin iyo mushaar sare raadin, macnaha mushaar sare iyo shaqo inay helaan keliya raadiyaan. Si kastaba, taajiriintu si ka duwan ayay u fekeraan. Waxa ay bartaan sida lacagta loogu shaqeeyo. Kow, waxa ay samaystaan ila dakhli oo kala duwan ay samaystaan, oo marba midba meel midaa la wey karaa, ilo kala duwan oo fara badan ay samaystaan si dakhligooda markasta uu ahaado mid stable ah. Saddex, waxa ay dhigtaan hantidooda halkii Ay wax badan ku bixin lahaayeen nolol raaxo, baashaal iyo u aruursada hantida, waxbay kaydiyaan. Waxa ay lacagtooda si xikmad leh uga shaqaysiiyaan iyagoo maalgelin ku samaynaya. Lacagtooda si xikmad leh ayay uga shaqaysiiyaan. Haddii aad rabto inaad ka baxdo dhibaato dhaqaale, waa inaad barataa sida loo sameeyo dakhli kala duwan oo aan ku tiirsanayn mushaar keliya. Dakhli kala duwan oo aan mushaar keliya ku tiirsanayn sida loo sameeyo waa inaad barataa. Qodobka afraad ee gunaanadka guud ee cutubka wuxuu leeyahay: sidee u gudbi kartaa xorriyad dhaqaale? Xorriyad dhaqaale sidee u gaari kartaa? Haddii aad rabto inaad xor ka noqoto walwalka dhaqaale, waa inaad hirgelisaa afar tallaabo oo muhiim ah. Afar tallaabo oo muhiim ah. Kow, baro xisaabtaada maaliyad baro. Xisaabtaada maaliyadeed baro. Maxaa loola jeedaa? Faham sida lacagtaada u shaqayso iyo meesha ay ku baxayso. Baro iyo lacagtaadu siday u shaqayso iyo meeshay ku baxayso. Labo, dhis ila dakhli oo kala duwan dhis. Ha ku tiirsanaan mushahar oo kaliya. Abuuro ganacsi ama maalgelin. Saddex, wuxuu leeyahay ka feker mustaqbal fog. Ha u noolaan nolol qof mushahar keliya sugaya, macnaha qof mushahar keliya sugaya keliya camal ha u noolaan, balse abuuro hanti kuu shaqayso mustaqbalka. Hanti waqti dheer laga yaabo inay wax samayn karto abuuro. Iska ilaali deynta xun. Qiimaha hore laba usoo kala qaadna soo maa? Deynta xun iska ilaali. Deyn wanaagsan waa mid aad maalgelin ku samaysato, balse deynta xun waxa ay kuu keenaysaa ama kuu keentaa culays dhaqaale. Xorriyadda dhaqaale macnaheedu ma aha lacag badan oo aad leedahay, balse waa inaad hesho lacag si joogto ah kuugu socoto xitaa haddii aadan shaqayn. Wax ku soo galaya waa inay jiraan. Hagaag. Qodobka shanaad ee gunaanadka guud ee cutubka: sababta ay qoysaska fakriga u dhaxlaan. Qoysas fakri, macnaha qoysaska fakriga sababta ay u dhaxlaan fakri, dad fakriga kaaray. Dadka badankooda waxa ay dhaqaale u bartaan sida qoysaskoodu ay u fahmeen. Qoysaskoodu siday u fahmeen dhaqaale ayay iyaguna wax u bartaan. Micnaha sida qaabka ay dhaqaale ahaan marka hore wax u barteen ayay iyaguna wax u bartaan ay ka dhiganta. Qoysaska fakriga ah waxa ay ubadkooda baraan: kow, shaqo hel, shaqo fiican hel, mushaar sare kasbo, lacag kaydi. Intaasay ku dadaan ayaga. Laakiin waxay ilowsan yihiin in lacag kaydin keliya aysan qofkan maalqabeen ka dhigi karin. Macnaha lacag inaad kaysato maalqabeen kaama dhigi karta micnaheedu. Qoysaska taajiriinta waxay ubadkooda baraan sida loo abuuro hanti loona shaqaysto lacag aan adiga kuu baahnayn, lacag aan adiga kuu baahnayn oo kaa maaranto, waqtigaada ka maaranto, shaqaysay ku leeyihiin. Meesha marka si fiican u fahmo, lacag waqtigaada ka maaranto oo waqtigaan u baahnayn ama saaka inaad meesha u shaqo tagto. Sababtoo arrinkaas maxaa daliil u ah? Hore waxaan usoo marnay waxaa loo yaqaan cash flow quadrant. Cash flow quadrant wuxuu ka hadlayay dadka qaab lacagta, qulqulka lacagta si u dhacdo ama dadka siday lacagta soo gasho. Business ownerka iyo investorka waqtigooda uma baahnayn lacagtu si usoo gasho. Taasoo ka hadlaya, taasoo xooga saaraysa. Haddii aad rabto, sidoo kale wuxuu leeyahay dadka taajiriinta, taas waxa ay siisaa carruurtooda xorriyad dhaqaale oo dhab ah ay siisaa. Haddii aad rabto in aad noloshaada dhaqaale hagaajiso oo noloshaada dhaqaale aad hagaajiso, waa inaad bedeshaa fikirkaada dhaqaale, waa inaad bedeshaa. Bedel ayuu leeyahay fikirkaada dhaqaale. Ugu dambeyn, cashirada lagu baran karo cutubkan maxay yihiin? Cashirada lagu baran karo cutubkan maxay yihiin? Okay, maaliyaddu ma aha lacag badan oo aad hesho, waa sida aad lacagta u maarayso. Waa maaliyaddu lacagta kusoo gasha sida u maarayso, u maamusho ayaa la yidhaahdaa aqoonta maaliyadeed. Okay, haddii aad rabto inaad xorowdo dhaqaale ahaan, ha u shaqayn lacagta, ka shaqay sidii lacagtaadu adiga kugu shaqayn lahayd. Hagaag. Dhis hanti kaa caawiso inaad abuurto dakhli joogto ah. Hanti kaa caawiso dakhli joogto ah inaad abuurto oo wax kusoo galaan oo qaybo kala duwan ay wax kaa soo galaan dhis. Hagaag. Dadka taajiriinta ah waxa ay bartaan sida loo maalgashado lacagta halka ay lacagta uun kaydin lahaayeen. Halka ay lacag uun kaydin lahaayeen, waxay bartaan sida lacagta loo maalgashto. Hagaag. Haddii aad rabto inaad ka baxdo wareegga aan dhamaadka lahayn aan ka hadlaynaa, biilal, waxaa loo yaqaan mushaar, biilal iyo kayd yar, waa inaad barataa xirfadda maaliyadeed, waa inaad barataa. Hagaag. Ugu dambeyn, fariinta ugu weyn ee cutubkan, fariinta uu gudbinayo maxay tahay? Fariinta uu cutubkan gudbinayo, cutubka labaad ee buugga Rich Dad Poor Dad ama Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Faqiirka, muxuu yahay? Lacagta ha kuu shaqayso, lacagtu ha kuu shaqayso macnaha, ee ha u shaqayn adigu lacagta, ha u shaqayn. Fikirka guud oo buuggu iibinayay ayay u badanta. Waa inaad barataa sida lacagta loogu shaqeeyo.
Halkii ayada lacagta u shaqeynaya lacag ceyrsada, laakiin lacag waa inay lacag kuu soo saartaa. Mushaar sare ma xalliyo, leeyahay, dhibaato dhaqaale. Aqoonta maaliyadeed ayaa xalliso dhibaatada dhaqaale. Mushaharka sare ama lacag badan oo kusoo gasho dhibaatada dhaqaale ma xalliso, laakiin waxaa xalliyo aqoonta maaliyadeed iyo sida aan u maarayn karta lacagta iyo sida maalgashiyada iyo nidaamka hantida soo saara sida u taqaan ayay ku xiranta. Halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa cutubkeena labaad ee buugga Rich Dad Poor Dad ama Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka. Waxaan rajeynaya muuqaalka ina ka faa'iiday ugu yaraan. Waxaana kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto channelka, sidoo kalena muuqaalka aad like garayso. Inta aan muuqaal kan oo kale kulmi doono, sidaas iyo nabaddiin Allah.